Axmed Madoobe, maadaama isagu uu la fariisanayo, isagana uu ahaa ninkii ay eedeynayeen kuna eedeynayeen inuu keligiis wax soo doortay. Marka Axmed Madoobe uu imaanayaa, wufuuduu ku jiraa. Weliba waxaa maqlanay in ciidamo loo ogolaaday inuu Muqdisho la yimaado, ammaankiisa sugo. Marka Axmed Madoobe imaanaya, inuu imaanayana waxyaabaha kale caddeynaya waxaa qayb ka ah maxkamadda gobolka Banaadir maalintii Khamiista ee toddobaadkan kasoo gudubnay waxay ka laabatay waarankii loo jiray Axmed Madoobe. Marka warkaasna wuxuu ku tusaa in shirka uusan ka maqnaa doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa shirweynaha la filayo in maalinta berita ah uu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo sidoo kale xubnaha ku bahoobay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka waxaa ila jooga oo markaasi ila falanqeynaya Jacfar Maxamed oo markaasi ka mid ah howlwadeenada Kalsan. Jacfar, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Ka waran shirkaas iyo sida diyaargarowgiisa u yahay?
Waa mahadsantahay, Faysal. Xukuumadda Soomaaliya bishii hore bartamaheedii ayay ahayd markii ay ku baaqday gogol wada tashi oo ay la yeelanaydo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Horey waxaa kasii horeeyey shir ka dhacay Kismaayo. Waxaa yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho markaasi ku sugnaa oo hogaamiye u ahaa Sheekh Shariif. Shirkaas war-saxaafadeedyo badan war-saxaafadeedyada kasoo baxay waxaa qayb ka ahaa in February ka hor dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay shir qabato. Shirkii dowladdu ay ku baaqday, shirkii beriya loo malansan yahay inuu qabsoomo. Waxaa la filayaa shirkaas inay ka qayb galaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradku oo ay ku jiraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ajendayaasha shirka horey ayaa loo shaaciyey iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxda. Waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka, arrimaha abaaraha ee dalka ka jira, dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan ee dalka dagaalamo. Intaas ayay daaran tahay ama uu daaran yahay ajendayaasha shirka ee beri lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Waya, weli madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ma aysan imaanin. Bal ka waran ayaga imaanshahooda, maxaa laga filan karaa?
Faysal, waa mahadsan tahay. Labada dhinac diyaargarow xoogana jiro, dowladda iyo mucaaradkaba, uu ku aadan shirka beri furmaayo. Marka markaan oo kale hore inoo soo martay, waxay madaxdu samey jireen gelinka hore maalinta shirka uu furmaayo kale ayay imaan jireen. Marka warku xoogan yahay ah inay imaanayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si ay shirkaasi uga qayb galaan. Muqdishona waxaa ku sugan hadda dhammaan madaxdii kale ee mucaaradka, iyagoo u diyaarsan inay shirkaasi ka qayb galaan sidaana xogaha ku helayn. Marka beri gelinka horaa laga dhowr sugayaa inay madaxdaas imaadaan, isla gelinka hore ama gelinka dambena shirka uu furmo. Ilaa hadda ma jiro war ku aadan in shirka uu baaqday.
Waayahay, ka waran shirkan bal axwaashiisa marka la fiiriyo iyo maanta wararkiisa, ma yahay shir berri bilaaban kara?
Ha, diyaargarow xooganaa jiro, Faysal, saa kuu sheegay. Guddiyo farsamo waxaa jiray mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ka socday, dhowr kulan ay yeesheen. Xitaa guddiyada farsamada ee ka socday dhanka dowladda oo wasiiro ay ku jiraan waxa ay kulamo maanta iyo shalay iyo daraad iyo la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Aragtidooda ayay aruurinayeen oo dhegeysanayeen si markaas ajendayaasha shirka loogu kabo. Marka ma jiro shirki inuu baaqday. War xoogana jiro oo ah in shirka beri furmaayo uu qabsoomaayo, madaxduna is arki doonto beri si looga tashto ayaha dalka.
Waayahay, shirka marka la fiiriyo waxyaabo badana ku xeeran sida arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kale oo badan. Marka filashada shirkan iyo sida uu kusii socon karo iyo waxyaabaha kasoo bixi kara, maxaa war ahaan laga hayaa oo la isleeyahay shirkaas wuu noqon karaa?
Faysal, waa mahadsan tahay. Shirka markaa eegto xilliga uu ku soo aaday waa xilli xasaasi ah dalkii, dadkana shirkan oo kale aad ayay u sugayeen si xaaladda dalka ay markaasi uga baxdo matila-aanta. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeynayeen mucaaradku inuusan jirin ajenda cad oo ku aadan doorashada iyo nooca doorasho ee dalka ka dhaceyda sanadkan. Arrimahaas ugu waaweyn shirka waxyaabaha looga hadlayo. Marka filashada shirka markii la eego, dowladda Soomaaliya weli waxa ay ku dhegan tahay arrimihii lagu eedeynayay.
Oo mucaaradku ay diidanayeen. Tusaale, toddobaadkii hore dabyaaqadiisii baarlamaanka labadiisa gole kulan ay yeesheen, waxaa dib loo furay wax ka bedelkii cutubiyada dastuurka. Arrintaas markaa eegto, haddana gudiyadii doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka dhaqdhaqaaq xoogan oo ka bilaabay Hirshabelle iyo Muqdisho, taasoo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaasoo dhan markaa eegta, marka dowladda Soomaaliya weli yani waxay ku dhegan tahay wixii lagu eedeynayay ee ah in keligeed ee doorasho ka shaqeysanayso, keligeed ee dastuurka wax ka bedeshay. Waa warka mucaaradka marka la fiiriyo mogt. Dhanka mucaaradka markii la eego, iyagu waxaa jirto in ay bisil yihiin oo ay rabaan in dowladda ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka. Marka horeyna baaqoodii waxaa ku jiray haddii wax laga la joojin waayo dastuurka wax ka bedelka lagu wado iyo arrinta doorashooyinka ee gaarka waa filada, sida ay sheegeen war-saxaafadeedku uu ku jiray, intaas haddii wax ka qaban weysa dowladdu, mucaaradku waxay horey u sheegeen in dowlad kale ay soo dhisan doonaan. Marka filashada shirku markaa eegto, khubrada siyaasadda ee arrimaha gobolka iyo midda Soomaaliyaba ka faaloodo waxa ay aada u sheegayaan in rajada laga qabi kara shirkan uu aada u yaryahay.
Waayahay, marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagu gobashan dadkii fidiyo ku jiray, waxaa imaanaya Axmed Madoobe oo ay isdiidanayeen. Ayada laftirkeeda ma tahay qeyb ka mid ah waxyaabaha rajaxumada kusii ridaya ama god kusii ridayo rajada laga qabi karo in shirkan heshiis lagu gaaro?
Ra'iisul wasaaraha marka laga soo tago, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu khudbeeyey, si cadna wuxuu u sheegay doorashadii ka dhacday Kismaayo inay ahayd mid aan jirin oo Axmed Madoobe isku caano shubay. Marka hadda madaxweynihii dowladda ama dowladdii Soomaaliya waxay hadda aqoonsan tahay Axmed Madoobe, maadaama isagu uu la fariisanayo, isagana uu ahaa ninkii ay eedeynayeen kuna eedeynayeen inuu keligiis wax soo doortay. Marka Axmed Madoobe uu imaanayaa, wufuuduu ku jiraa, weliba waxaa maqlanay in ciidamo loo ogolaaday inuu Muqdisho la yimaado, ammaankiisa sugo. Marka Axmed Madoobe imaanaya, inuu imaanayana waxyaabaha kale caddeynaya waxaa qayb ka ah maxkamadda gobolka Banaadir maalintii Khamiista ee toddobaadkan kasoo gudbinay waxay ka laabatay waarankii loo jiray Axmed Madoobe. Marka warkaasna wuxuu ku tusaa in shirka uusan ka maqnaa doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Marka ra-iisul wasaaruhu diidanaa in kuna goobay inuu ciidamadii uu geeyey deegaanada Jubbaland.
Ra'iisul wasaaraha bas lama dhihi karo.
Kuma noqon karto.
Ra'iisul wasaaraha bas lama dhihi karo. Dowladda Soomaaliya oo dhan waxaa moogtaa dowladdu qorshayaasha waa la kala leeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay horey u sheegeen oo madaxweynaha uu ku jiro in ciidamo Soomaaliyeed ay geeyeen Raas Kamboni. Taasna waxay kutusaysaa Xamse bas inaysan gaar u ahayn. Dowladda Soomaaliyana arrintaas qorshaheedu ay ka wada hadleen, islamarkaana ay wada ogolaayeen in ciidamo la geeyo Jubbooyinka.
Dani marka isagan la fiiriyo, Saciid Cabdullaahi Deni dowladda aada isku diidanayeen. Waxaa la sheegaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed bilowgiisii dowladda ay isqabteen, ilaa iyo haatanna wax ka dhexeeyay oo xiriir uusan jirin. Iyada laftirkeeda wax tabashaa isku soo dhawaasho ma jiraan ka hor shirka?
Niyow, arrintaas arrin siyaasadeed waayo oo xog lagama helin kulamo gaar ah oo yeesheen madax ka socda dowladda iyo Siciid Deni, laakiin waxaa la hubaa oo keliya in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu Siciid Deni ku jiro inay soo saareen war-saxaafadeed shirkii Kismaayo oo ay ku dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay la hadasho. Dowladdii fadhigii aqbashay, gogashii aqbashay, gogashii dhigtay, Muqdisho gogashii la dhigay, Siciid Denina wuu imaanaa. Marka ma jiri karo khilaafaadka iyo arrimaha gaarka ee la isku haya marka laga soo tago. Keliya hadda shirkan wuxuu daaran yahay nooca doorasho ee dalka sanadkan uu aadayo, arrimaha abaaraha, dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo dastuurkii wax laga bedelay. Marka filashada shirku xoogaha waa uu ka hooseeyaa inta laga filayay.
Maxaa ka wada uu ka hooseeya?
Yacni tusaale, shirkan xilliga ku soo aaday waa xilli xasaasi ah. Tusaale, mandate-ka dowladda aad uu dhow yahay, bisha shanaad wax yaraan nooga dhiman. Markaa eegto nuuc walboo doorasho hadda lagu heshiiyo, yacni muddo xileedkii inuu dhaafayo ay u eg tahay, maadaama hadda hal xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan uusan soo doornayn, dhammaan xildhibaanaduna waqtigooda uu dhammaaday. Marka haddii doorasho dadbana xataa loo laabanalo, yani waxay u eg tahay in waqtigii caadiga ahaa ee dowladda Soomaaliya waqtigeedii lasoo doorta ah inuu dhaafayo macnaha. Marka waxa la filayo ah in shirkan hadda uu qabsoomo, laga wada heshiiye arrimahaas, macnaha rajo noocaasaana jirin.
Keliya laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la ogyahay in weli ay ka shaqeynayso noocii doorasho ee lagu diidanaa iyo dastuurkii ay wax ka bedeshay.
Marka muhiimadda maxay tahay ujeedka laga leeyahay shirka muhiimkiisa?
Niyahu in la is arko keliya, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay ka jawaabto war-saxaafadeedkii iyo dalabkii mucaaradka ka yimid ee ah in la fariisto. Marka taas marka laga soo tagana, waxaa jiro in shirkii uu qabsoomaayo, laakiin rajada shirka dadka aad ayay u dareemayaan inay u yaryahay in madaxdu ay isfahmaan, maadaama madaxda mucaaradku iyagu ay soo bandhigeen doorashada hadda filadu ay wado ama dowladda Soomaaliya ay wado doorasho ka duwan. Marka dowladdana weli waxaa marka aad aragto arrimaheeda ay ka shaqeynaysaa doorashadii hadda horey u dhacday ee gobolka Banaadir ka dhacday ee qofkii codka ahayd, dastuurkiina waa aragtaa, Faysalow, in wax laga bedelayo. Marka shirka marka rajadiisu saasay u yartahay.
Waayahay, shirkan haddii la isku fahmi waayo, haddii muhiimadiisa heshiis ay ahayd, heshiiskii haddii la isku fahmi waayo, xaggee loo noqonaa?
Niyow, Soomaaliya marjac oo loo laabto weligeedba geed fadhi u ahaa. Tusaale, hadda sanadkii doorashadii kala wareega ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh, doorashada intaysan dhicin waa taa ogeed dalka xaalad u galay, dagaalaa dhacay, dhibaatooyinaa dhacay. Ugu dambeynna waxay noqotay mid madaxdu ay ka heshiiso, siyaasiyiintu, weliba doorashadii la aado. Hadda marka rajada ah shirkan haddii uu fashilmo intee loo laabanaa, waxay u eg tahay in doorashooyinkii hore ee dadbanaa in dib loogu laabanayo haddii mucaaradka iyo saan ama xaaladda dalka ay wax iska bedesho. Tusaale, mar walba waxaa jira dowlado caawiya dowladda Soomaaliya, kulamo kala duwan la yeesho dadka siyaasiyiinta ee kursiga isku haysto. Marka rajada sanadkii hore xilliga waqtiga Farmaajo iyo rajada hadda, yacni rajadii xilliga Farmaajo keliya muddo kororsi iyo arrimaha noocaasi ahaayeen. Hadda laakiin dowladdii waxa ay ka shaqeynaysaa doorasho iyo wax ka beddelka dastuurka. Marka waa ay ka culus tahay tii sanadkii hore, lamana oga xalka soo noqon doono.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay in intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijkeeni maxaa u dambeeyey toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaa dib u kulmi doonana, dhammaanteed isku duuban nabadgelyo.